Wariye mise sirdoon? Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkan, ka mid noqo saaxiibadeenna, islamarkaasina share garey muuqaalkan.
Qoyska saxafi la yidhaahdo Siciid Jatuur oo u dhashay dalka Algeria ayaa ku dadaalaya sidii loo soo dayn lahaa saxafigaasi oo ku xiran dalkaasi. Waxa ayna sheegayaan in saxafigaasi loo haysto dacwado la xiriira basaasnimo. Wariye ka tirsan BBC da oo la yidhaahdo Lucy Ashi ayaa qoraal dheer waxa ay uga hadashay waxyaabihii ay ku taqaanay saxafigaasi iyo kaalintii uu kaga jiray warbaahinta guud ahaan. Waxa uuna mar la soo shaqeeyey BBC da. Markii aan la shaqaynayay Siciid, waxa aan aada ugu xusuustaa qosolkiisii gaarka ahaa, soo dhoweyntiisii diiranayd iyo weliba majaajiladiisii, taas oo marar badan nagu caawisay inaan waraysiyo aan ka helno mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culummada diinta iyo weliba dadka caadiga ah, kuwaas oo dhowr jeer aan ka codsanay in ay nagala qayb qaataan barnaamijyo aan xilligaasi aan duubaynay. Waxaan sidoo kale aan laga caajisaynin marna aqoontii duruqsanayd ee uu u lahaa taariikhda guud ahaan. 2 sano ka hor waxa uu caawimaad weyn uu u sameeyey gabar ku xeeldheeree taariikhda oo u dhalatay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Mary Bred iyo dad ku xeeldheeraa xagga kaamirada oo kala shaqaynayay duubista magaalada la yidhaahdo Timgad oo la dhisay 100 sano kadib dhimashadii Nebi Ciise. Waxa uuna siiyey taariikh aada u dheer, waxa uuna ka caabiyey inay booqdaan gudaha magaaladaasi iyo weliba meelo kale oo boqortooyada waddankaasi ay kusoo shaqaynaysay. Xusuus aada u wanaagsan ayaan ka haystaa Siciid. Waxa uu ahaa nin cajiib ah oo wax kasta oo uu samaynayo ku habboon, shactiro badan, maangal ah, naguna hagayay meel kasta oo aan booqanaynay intii aan filimka taariikhda aan ka duubaynay waddankaasi, ayay tiri Mary. Mar aan shaqo ugu tagnay, bay tiri, magaalada Algeris, Siciid waxa uu marayay wadooyinka luuqyada ah ee xaafadaha Kasbax ee magaalada caasimadda ah ee dalkaasi. Waxa uuna garanayaa taariikhda dhismo kasta oo aan agmarayno, waxa uuna ka sheekeynayay ama uuna barayay taariikhda dhismo kasta oo aan hoosteeda aan marayno. Waa 54 sano jir, waxaana la dhashay sideed wiil. Shaqadiisii hore waxa ay ahayd in uu hago dalxiisayaashii iman jiray waddankaasi Algeria. Markii la soo gaaray sannadihii 1990-meeyadii, Siciid waxa uu bilaabay inuu la shaqeeyo wariyaasha iyo dadka duubaya barnaamijyada, isaga oo gacan ka siinayay inay helaan dadka ay wareysan lahaayeen iyo hagista meelaha ay tegi lahaayeen. Waxa ay ahayd xilligii ciidamadii dalkaasi ay laaleen natiijadii doorashada oo ay markaasi ku guuleysteen xisbigii diinta Islaamka u ololeynayay. Kadibna waxaa dhashay dagaal sokeeye oo ay ku dhinteen wax ka badan 150,000 oo qof oo dalkaasi u dhashay. Markii la xiray kadib, hooyada Siciid waxa ay baaq u dirtay madaxweynihii dalkaasi Algeria, Cabdilcasiis Bouteflika, si loo sii daayo wiilkeeda. Waxa ay sheegtay in dad badan ay doorteen in dalkaasi ay ka cararaan xilligaasi, balse isaga uu dalkiisa uu iska joogay, waxa uuna diiday inuu waddankiisa uu ka tago. Qalinkiisa ayuu ugu dagaalamayay waddankiisa, tamartiisa oo dhanna waxa uu ku bixiyey sidii loo soo bandhigi lahaa wanaagga dalka Algeria, ayay qortay hooyada Siciid. Siciid waxa uu la shaqaynayay wariyaal badan oo BBC da ka howlgala iyo kuwo wakaaladaha wararka u shaqeeya oo ka kala yimid dalalka Faransiiska iyo Mareykanka, wuxuuna ahaa saxafi shaqadiisa aada loo jecel yahay. 5-tii bishii Juun, isaga oo markaasi kasoo laabtay dalka Spain, ayaa la xiray, waxaana la geeyey xabsiga Alxaraq oo ah kan ugu weyn dalkaasi Algeria. Waxaa lagu eedeeyey in warar xasaasi ah uu siiyey sirdoonka dalalka shisheeye, balse Siciid waa uu beeniyey eedeymahaasi. Garyaqaanadii u doodayey Siciid waxa ay sheegeen in uusan galaangal weyn uusan u lahayn sirta dowladda, sidaasi darteedna aysan suuragal ahayn inuu bixiyo xog sir ah. Dowladda weli kama aysan hadlin arrinka Siciid, waxa ayna iska dhigay marisay codsiyo badan oo ay usoo gudbiyeen laamaha warbaahinta u dooda, qoyskiisa iyo dad badan oo uu la soo shaqeeyey. Dhowr jeer ayaa maxkamad lasoo taagay, garyaqaanadiisuna waxa ay sheegeen in aan lasoo bandhigin wax caddaymo ah oo muujinaya in wax dembi ah uu geystay wariyahaasi.
Sida uu qabo qodobka 65aad ee xeerka ciqaabta dalkaasi Algeria, haddii qof lagu helo inuu gudbiyey dukumiintiyo amniga qaranka dalkaasi halis ku ah, waxaa lagu xukumaa 25 sano oo xabsi ah. Hay-adda wariyaasha aan xuduudda lahayn ayaa sheegay in ay aada ugu xun yihiin xarigga Siciid, waxa ayna ku baaqeen in la sii daayo. Dalka Algeria ayaa liiska wariyaasha la dhibaateeyo waxay kaga jirtaa 134aad, waxaana 184 uu ka kooban yahay dhammaan liiskaasi, waxaana ku jira wadamo fara badan. Siciid gabar la dhalatay oo la yidhaahda Caaliya oo degan dalka Canada ayaa sheegtay inay xabsiga ay ku booqatay walaalkeeda bishii Agosto. Aad ayuu u caatoobay, xitaa lama aqoonsan karo. Annaga oo dhan waan ka walwalsannahay xaaladda wiilkaasi nala dhashay, ayay qortay. Warqadda ay hooyadiisa ay u qortay madaxweynaha dalkaasi ayay ku sheegtay in xaaskiisa oo dhakhtar qaliinka ah oo ka shaqaysa isbitaal maxalli ah iyo saddex caruur ah oo uu dhalay ay hadda aada u murugaysan yihiin, waxa ayna la maroor dilaacaan xarigga Siciid oo ay sheegeen in xaaladiisa ilaa iyo hadda aysan ka warqabin.